Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal adduunyada dacaladeeda meel kastoo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii aynu ku fasiraynay riyooyinka. Waad riyootay, runtu waa maxay weeyaan. Waxaynu maraynay xarfigii shiinka oynu ku bilowbi doono insha Allahu tacaala. Waxaa shahadka loo yaqaano ama malabka. Malabka qofka waa ogtihiin, waa wax dhadhan fiican, dadkuna ay jecel yihiin. Wax riyadiisu waa riyo wanaagsan weeyaan, waa riyo macaan, waa arsaaqad xalaalah. Qofka ku riyooda malab isagoo ama cabaya ama iibinaya, waxa weeya waa arsaaqad xalaala oo tayiba, ama waxa weeya waa cilmi naafica oo laga faa'iidaysanayo. Kolbana waxay ku xidhan tahay riyadaasi, malabkaasi kolba sida uu yahay. Haddii uu yahay malab nadiifa oon yacni wax uskaga ama wax maalan baqashina ama wax dhibaatooyin aanay ku jirin, taasi waxay caddaynaysaa qofkaa ku riyooday arrinta taa xaaladiisu inay xaalad wanaagsan ay tahay, wanaag ku sugan yahay, wax walibana inay tamaam ay xaaladdu ay tahay. Taa waxaynu shaadka waxaa inoogu xigay qodaxda ama shawk waxa loo yaqaano shawk ama qodaxda. Qofka hadduu qodaxo ku riyoodo, waxa weeyaan culamada mufasiriintii axlaamtii waxay yidhaahdeen qodaxdu riyadeedu ma fiicna, waana digniin weeyaan, waa digniin sidii ay qof bani aadan oo kale uu ku qaniinay oo kale weeyaan. Marka shawka ama bahalka loo yaqaano qodaxda waxaa loo yaqaanaa waa fitan iyo waxyaalo noloshaada cidhiiri iyo dhibaato gelisa, Ilaahay haynaga badbaadiye. Laakiin waxay yidhaahdeen haddii aad ku riyootid inaad qodaxdaa aad jebinaysid ama aad kala goynaysid, taasi waa casiimo wanaagsan iyo iraadad iyo qofku inuu hada jeer isku dayayo wax allaale wixii dhibaato ee ku dhaca inuu ka hortegi karayo, uu la dagaalami karayo, uu si naajixa oo wanaagsan oo tawfiiqi la socoto uu qofku arrimihiisa ku dhammaysto. Marka haddaad ku riyootid inaad jebinaysid bahalka qodaxda, Ilaahay u mahad celi. Taa waxaa inoogu xigaa cirada ama shaybka waxaa loo yaqaano. Qofka baniadamka markuu da ahaan weynaado inta badan, inkastoo imika dhalinyaradiiba ay ciro midho noqotay, waa brotiin weeyaan. Waxani waa tintu, waa brotiin bay ka samaysan tahay. Marka waxay yidhahdaan qolooyinkan culuumta ama science waxay yidhahdaan qofka baniadamka timihiisu waxa weeyaan waa brotiin isku daba taxan. Brotiinkaas laba ka midi haddii ay dhexda ka kala jabto, waxaa kasoo baxaysa bay yidhahdeen cirada, xabad ciraaba kasoo baxaysa. Marka qofka baniadamka haddii ciro ku riyoodo, ciradu waa sharaf, ciradu waa haybad, ciradu waxa weeyaan diyaar garowsho. Hadduu qofku ciro ku riyoodo, qofkaasi waa inuu diyaar garoobaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala la kulmo, camal saalixana weliba kula kulmo. Kaasi waa hadduu qofku de qof da ahaan xoogay weyn uu yahay. Haddii laakiin qofku ilmo yar yahay ama uu ku riyoodo ama loogu riyoodo ilmaha yar inay timihiisi wada ciro noqdeen, ilmahaasi uu dhimanayaa ama wuxuu noqonayaa dad qof wanaagsan oo dadka saalixiintii hanuunsan ka mid ah. Marka had jeer qofka waxaa qofka ku riyooda had jeer ciro ama inay timihiisi tii ciroobeen, waxa weya inu Ilahi subxana watacaala u taqwo keeno oo Ilahi subxana watacaala ka cabsado uu camalkiisa ikhlaas la yimaado. Qaala rabbi innii wahana alcadmu minii. Zakariya muxuu yidhi? Qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala ara'su shayba fakayfa tattaquuna in kafartum. Aakhira laga sheekaynayaa, yowman yajcalu lwildaana shiiba. Ayib, kaa waxaa inoogu xiga shuura. Hadduu qofku ku riyoodo ama wadatashi qofku hadduu ku riyoodo, taasi waxay sheegaysaa calaamada caqliga weeyaan, waa calaamada tawfiiqa xagga Rabbi iyo qofka bani aadamkii inuu yani wanaag ama ariiqii sax ahaa ee fiicnaa uu ku sugan yahay. Culimadana waxay yidhahdaan riyada wadatashigii waa riyo wanaagsan bay yidhahdaan. Wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun buu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Qofka haddii uu ku riyoodo inuu wax shiilayo ama shawi samaynayo, wax dubayo ama wax shiilayo, taasi waxa weeyaan waxa waa hilib ama digaag ama kalluun ama waxyaalaha la cuno uu qofku shiilayo ama dubayo, taasi waxay calaamad u tahay dagaalka iyo khisaamka iyo yani isdirirka ayay calaamad u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiye. Rabbi wuxuu yidhi: kalaa inaha ladaa, isagoo naarta ka warramaya, waa tukulul nazaacatan lishawaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Qofka bani aadankii haddii uu ku riyoodo inuu janaasa dabagelayo, tashyiicu janaaza, janaaza uu daba socdo, taasi waxay calaamad u tahay gargaar bay u tahay bay yidhaahdeen.
Qofka haddii qof bani aadana lagu riyoodo in janaasadiisii la daba socdo, taasi waxay sheegaysaa qofkaasi inuu xaqii usii socdo. Maxaa yeelay janaasadu ama yani dhimashadu waxa weeyaan waa xaq weeyaan. Marka haddii aad ku riyootid inaad qof janaasadii daba socotid ama qof dhintay ku hor yaallo la aasayo, taasi waxa weeyaan dariiqii xaqahabaa ayuu qofku ku sugan yahay, waayo dhimashadu waa xaq weeyaan. Taa waxaa inoogu xiga, qofku hadduu shayd ku riyoodo ama dhismo uu ku riyoodo, in wax la dhisayo ama wax yani sare loo qaadayo, waxay culamadu yidhaahdeen dhisidaa wax la dhisayaa qofka caazibkaan guursanin waa guur weeyaan, waa guur uu guursan doono weeyaan oo diintiisa haafkii labaad uu dhammaystiranayo. Qofka faqiirka ana waa liibaan iyo badhaadh weeyaan, waana farxad weeyaan, mataacu lxayaati dunya. Ayib, qofku haddii uu ku riyoodo oday da-weyn oo shaykha ama kabiira oo cimrigiisa ama da'diisu ay da-weyn tahay, taasi maxay calaamad u tahay? Taasi walaalayaal waxa ay culamadu yidhaahdaan waxay calaamad u tahay ducfiga, yani qofka baniadamka inuu wiik yahay ama daciif yahay oo wax alaale uu qaban karaya uu yahay. Waxay calaamad u tahay qofku inuu khayrka daba socdo oo kasbi xalaala oo tayiba uu qofkaasi yani uu shaqaysto. Kadalika sheekha in aad ku riyootid inaad oday sheekha, sheekhu ama ku cilmiya ha noqdo, inta badan ka da-da baa laga wadaaye. Waxa weeyaan tegitaankaasaad qofkaa sheekha ee da-da aad u tegaysidi waa raxmad iyo arsaaqad xagga Rabbi ah subxaanahu wa tacaala. Qaala ma khatbukuma qaalata laa nasqi xataa yusdira aricaa wa abuna shaykhun kabiir. Sheekadii Nabi Shucayb iyo Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Shucayb hablihiisii markuu Ilaahay ka warramayey. Ayib, kaa waxaa inoogu xiga shaytaanka hadduu qofka ku riyoodo. Shaytaanku walaalayaal waa cadow kugu soo socda haddii aad ku riyootid. Riyadiisa oo dhamina waa wada khabiif, waa riyo xun, waa riyo wada khiyaamo wadata. Marka waxaa lagu leeyahay digniin weeyaane isilaali. Ilaahayna subxaana wa tacaala shaytaanka kaa ka magan gal. Qofka ku riyooda inuu shaydaanku qoslayana, waxa weeyaan qofkaasi inuu naftiisa u ooyo oo dembi buu ku jiray, uu dembigaasu ku jiro uu ka ooyo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani ha u toobad keeno, maxaa yeelay shaydaankiibaa wuxuu mabsuud ku yahay yani ka weecadkaad xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka weecatay. Marka inaad iska ilaalisid ayaa waajib kugu ah. Haddii laakiin aad aragtid shaydaanka aad ku riyootid isagiioo ooyaya, waa cadow weeyaan, waa cadow weeyaan. Wuxuu iska dhigayaa markaa isagoo ooyaya, wuxuu iska kaa dhigayaa sidii midku jecel. Waxaanay calaamad u tahay bay bar yidhaahdaan dadka culamadu ay yidhaahdaan inaad camalkaagu camal wanaagsan aad wadid, maxaa yeelay shaydaankii wuxuu ka ooyayaa wanaaggaas aad Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaatay, aqbalaadaad Ilaahay subxana wa tacala amarkiisii aad aqbashay. Maxaa yeelay isagu amarkii Ilaahay wuu diiday, Ilaahayna subxaana wa tacala naaru jahannam ayuu ugu talagalay. Haddii aad ku riyootid inaad islayseen adigii shaydaankii oo dabeetana lagaday shaydaanka, taasi waa bushaaro lagugu bushaaraynayo inaad rifcad iyo horumar iyo meel sare aad gaadhi doonto haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo. Haddii aan usoo yaro noqdo malabkii aan markii hore ku biloobay, malabka haddii qofku uu arko in gacmihiisa uu yaalla baan idhi, wuxuu calaamad u tahay inuu cilmi badan uu baran doono. Haddii uu qofku ku riyoodo malabka inuu dadka u gurayo, afka ugu gurayo ama uu siinayo, qofkaasi qur-aanku akhriyaya, dadkana wuu barayaa. Casalku marka ama malabku dadka diinta ah wuxuu calaamad u yahay qofka wanaagsan Ilahay ka cabsoonaya. Haddii uu malabka ku riyoodo, waxa weeyaan dhadhankii diinta ama iimaankiibuu dhadhankeedii dhadhamiyey qofkaasi. Sida taa weeyaan. Ninkii qofka waaliga ah ama madaxweynaha ama boqorka ah haddii uu shurbulkhamri ku riyoodo, inuu khamri cabayo, taasi waxay caddaynaysaa, lagu fasiraa in qofka laga casili doono ama boqortooyadiisa ama madaxtinimada laga xayuubi doono oo laga qaadi doono. Ninbaa Ibnu Siiriin buu yimid, Ibnu Siriinkii mufasirka ahaabaa ninbaa u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku riyooday inaan laba madiibadood aan gacanta ku hayo. Midna," wuxuu yidhi, "waa malab, midna waa caana," buu yidhi. Dabeetana wuxuu ku yidhi Ibnu Siiriin: "Caanuhu waxa weeyaan waa cadaalad weeyaan, khamrigaad gacanta ku haysaana waa casli." Dabeetna waxaa la yidhi ninkaa yani madax buu ahaa ama amiir buu ahaa, iyo kadib ayaa in yar kadib baa laga casliyey ama laga xayuubiyey xilkii u hayey. Waxaa la yidhi haddii qofku ku riyoodo khamriga oo kale, In ama uu cabayo ama dad cabayo oo guruuba uu ag fadhiyo, taasi waxay calaamad u tahay inaanay arrintaas arrin aan wanaagsan ma aha. Maxaa yeelay qofka marka khamriga la badsadee la cabe, guruub ay cabaan, way sakhraamaan. Sakhraannimaduna yani dhibaato oo dhan ayay horseed u tahay. Waa umul kabaa'ir weeyaan, kabaa'irta oo dhan hooyadeed weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga badbaadiyo. Haddii aan usoo noqdo, qofka haddii uu shaah ku riyoodo, shaah waynu cabnaa, qof kaloo inaga naga midiba shaaha wuu jecel yahay. Qofka haddii uu ku riyoodo shaah inuu cabayo, taasi waxay caddaynaysaa arrimahaagu inay meel fiican marayaan. Taasi waxay caddaynaysaa wax alaale waxay dhibaatay kaa hor yimaadeen inaad ka hortegi karaysid ayay arrinta taasi calaamad u tahay. Qofka haddii uu ku riyoodo timo, timahaasi hadduu ku riyoodo timo, timahaasina yihiin kuwa timaha madaxa, taasi waxay sheegaysaa xoolo iyo cimri dheer. Haddii uu qofku ku riyoodo timahan meelahan ka soo baxa oo kale, gacanta hoosteeda oo kale timaha ka soo baxa, haddii uu qofku ku riyoodo, taasi waxay calaamad u tahay deyn lagu leeyahay qofka kaasi inuu iska bixinayo. Waxay calaamad kadalika u tahay timahaasi qofka in hamiga iyo qamiga iyo dhibaatadaas oo dhan ay ka tegeyso, iyo inuu sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay uu raacayo ama uu raacay. Maxaa yeelay timaha ibtiga ku yaala kilakilada hoosteeda, yani in la gooyo ama la soo jiijiidaa sunnaha ayay ka mid tahay, sunan alfitra ayay ka mid tahay. Timaha haddii la dabo ama la tidco, taasi waxay calaamad u tahay xoolahaaga inuu xoolahaaga xoolo ilaashisan oo xifdisan uu yahay. Waxaanay calaamo u tahay arrimaha inaad si fiican aada uga shaqaynaysid, yani arrimaha kugu soo gudboonaada inaad si fiican uga baxaysid ama aad uga dabaalanaysid bay calaamad kadalika u tahay. Shaaric ama ariiq ama wado, qofka haddii uu waddo ku riyoodo, taasi waxa weeyaan cumriga bani aadamka marxalad ka mid ah uu si fudud oo wanaagsan uu marxaladda taa uu u dhaafayo. Haddii uu shurbi qofka ku riyoodo, inuu wax cabayo, waxaasuu cabaya haddii waxaan la garanayn uu yahay ama biyo cad uu yahay, biyaha cadi waa hidaayada, waxa weeyaan sugnaan iyo cilmi fara badan weeyaan. Qofka biyaha cadi ay biyo qabow ay noqdaanna, xoolo xalaala oo fara badan ayuu qofka kaa u helayaa. Qofka Nebi Shucayb calayhi salaatu wasalaam ku riyoodaa, isaga iyo qoomkiisa dhibaata xagga miisaanka iyo qiyaasta iyo waxaas dhibaata kala gaaraya iyo xagga mucaamalada, waanay dulmayaan. Qofka waa qof la dulmayo weeyaan. Qofka Nebi Shucayb ku riyooday waa qof la dulmay, iyo qoomkiisii iyo qabiilkiisii ama tulkiisii baa dhibaya aakhirkii, laakiin guusha isagaa helaya. Qof ku riyooday inuu mashquul yahay, mashquul inuu yahay, busy yahay, busy baan inagu nahnaa, qof inuu mashquul yahay, qofkaasi gabadh bikra ah ayuu guursanayaa. Qofka debnaha, qofka afka debdebnahooda ama debnaha ku yaalla qofka hadduu ku riyoodo, waxa weeyaan qofka kaasi waa qof war wada oo dadka isku dira. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka cabsado, ama qofkaasuu u riyoodo ayaa arrinta taa ku jira. Ilaahay ha ka cabsado, ha usoo noqdo. Qofka ku riyooda chocolate ama chocolate, waxaynu naqaano chocolate, qofka ku riyooda waa qof arsaaq badan helaya, nolol wanaagsan oo habiyana ku noolaanaya insha Allahu tacaala. Waynu ka gudbaynaa xarafka ka, waxaynu u gudbaynaa, walaalayaal, xarafka saadka. Saadku waxa weeya waxaynu ku bilaabaynaa saaciqa, danab. Danab waxaa la yidhahdo marka roobku soo dego, danabka soo degitaankiisa uu qoom kusoo degayo, taasi waxay caddaynaysaa qoomkaasi inay yani fasahaadeen, oy faaqeen, oy amarka Ilaahi subxaana wa tacaala ka fogaadeen. Dabeetana fasahaad fara badan baa arrinta taasi ay ku caddaynaysaa. Waa digniin Ilaahay subxaana wa tacala ummadiisa u digayo, ama qofka riyada ku riyooday uu u digayo inay Ilaahay subxana wa tacala usoo noqdaan, kitaabkiisana ay maqlaan oy dhegaystaan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada korkooda uga qaado. Haddii qofka baniadamkii uu ku riyoodo ama inuu isagu dahable yahay, ama qolooyinka dahabka sameeya uu yahay, ama dukaan dahab uu dhex fadhiyo, qofka kaasi waxay calaamad u tahay arrintaasi waa qof camalkiisa oo dhami khasaare uu yahay, aan waxba ka faa'idaysanayn. Qofkaasi dahablahayna markaa wuxuu riyadiisa waxaa lagu fasiraa inuu yahay qof munaafiqa oo dadka khiyaameeya, oo markaa la iska ilaaliyo, qofkaasi inuu iska ilaaliyo wixii khiyaama ama wixii dhibaato ee ku jiro ama uu dadka ku dhibayo ayaa waajib ah. Qofka bani aadamkii, walaalayaal, haddii uu ku riyoodo saabuun, saabuuntana aynu weelka ku dhaqanno ama gacmaha ku dhaqanno ama jirkeena aynu ku maydhno, saabuunta riyadeedu waa riyo fiican weeyaan.
Waxay calaamad u tahay qofkaasi inuu Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka tirtirayo dembigiisa. Waa calaamada, waxay calaamad u tahay qofka axwaashiisu inay axwaal soo hagaagaysa ay tahay, xoolaha in Ilaahay subxana wa tacaala ku barakaynayo, inaad dadka dhexdooda sumcad iyo sharaf ku lahaanaysid, iyo inaad caruurta caruur ziyaada ah oo barakaysan, yani ubad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinayo. Qofka isagoo xanuunsanaya ku riyoodo toob uu leeyahay inuu maydhayo ama shaar uu leeyahay inuu maydhayo oo saabuun ku maydhayo, qofkaasi waa qof yani badbaadaya oo caafimaadaya weeyaan. Waxaanay calaamad u tahay hamiga iyo qamiga ina haysta Ilahay naga badbaadiye inta uu haysto in Ilaahay subxana wa tacala ka zuulinayo. Qof waa beriyey ama subax ama waa beriyey qof ku riyooday waa qof yani ay ballantii ballamihiisi oo dhamay oo hagaagayaan, oo yani ballanqaaday ballanqaadyo loo ballanqaaday ama ciduu ballanqaaday ballanqaadyadaasi ay wafaysmayaan. Hadduu qofku ku riyoodo inuu yani maalan subax waagu u beriyo isagoo xidhan ama qof xidhan loo riyoodo riyadaasi, taasi waxay caddaynaysaa qofkaas in jeelka laga soo saarayo. Haddii qofkaasi yahay qof dembi ku jira, inuu toobad keenayo. Haddii uu yahay qof taajira, arsaaqadiisa iyo suuqiisa ayaa kacaya oo yani waxaanu iibinaya ama uu business kale ku jiraa ayaa noqonaya business iska jiifo oon maaragtay iska hurda oon waxba maaragtay laga faa'idaysanayn, ee wuxuu noqonayaa business shaqaynaya oo socda oo xarako badan leh. Ilmo yar qofka ku riyoodaa oo sabiya, sabiga yar qofka ku riyoodaa, haddii ilmaha yar uu qoslayo, wax fiicanna uu xidhan yahay, waa arsaaqad wanaagsan, waa bushaaro in qofka banaadamka camalkiisa saalixa laga aqbalay. Waxa weeyaan bushaaro waxay kadalika ku tahay khabar saar, war wanaagsan oo farxad leh qofkaasi inuu helayo. Haddii qofka uu ku riyoodo ilmo yaroo sabiya oo dhar uskaga xidhan oo wejigiisu fool xun yahay oo si kale u eg yahay, taasi waxa weeyaan walciyaadu billah, qofka taa ku riyooday hami iyo qami iyo dhibaatooyin fara badan baa usoo socday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u toobad keeno. Waa digniin, taa laftarkeedu waa digniin. Qofku haddii uu ku riyoodo waxaanaynu naqaano sabirka ama dulqaadashada, hadduu ku riyoodo isagoo hurda, waa bushaaro wanaagsan, waa calaamad fiican, waa khaatimo wanaagsan, waa cimri dheer, waa camal saalixa. Ilaahay subxaana wa tacala baynu taa ka baryaynaaye. Qofka haddii uu ku riyoodo waxaan jaraa'idka la akhriyo ama magasinada ama jaraa'idka la akhriyo, aragtida suxufka ama jaraa'idda ama yani waxyaalaha wax lagu soo qoro ee warbaahyadu ay soo saaraan, kolba waxay ku xidhan tahay mawduucaas, mawduuca la qoray. Marka mawduucaas haddii sibqadiisu ama yani waxaa qorani uu yahay wax islaamiya oo islaam ka hadlaya oo sawiro iyo waxaan fiicnayn aanay ku jirin, waxa weeyaan arrinta taasi waa hidaaya, waxa weeyaan waa guidance, waa shahaado xaqa, waxa weeyaan hanuunin xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii waxa ku qorani waxyaala aan Ilahay raalli ka ahayn, sawiro qaaqaawan, waxyaala aan faa'iido lahayn, waxyaala Ilahay lagaga fogaanaya hadday tahayna, taasi waxa weeyaan waa arrin yani aanu Ilahay raalli ka ahayn, fitnado iyo shuruur iyo dhibaatooyin ayaana u sugnaatay. Taa waxaynu ugu xigaa Safa. Qofka haddii uu ku riyoodo in Asafa walmarwa, markaa safada, buurta Safa inuu saaran yahay, taasi waa makay ku taallaa, waa bushaaro weeyaan, oo guriga Ilaahay Baytullahi alxaraam agtiisii weeyaan, waa bushaaro. Qofkaasi xaj ama cimro ayuu tegayaa. Si guudna qofku hadduu waxyaalaha yani shacairta islaamka uu ku riyoodo ee Ilaahay lagu taqdiisinayo, waxay calaamad u tahay qofka inuu qalbigiisa qof caamira yahay, qof qalbiga quluubta qalbi nool iyo oo saliima iyo qalbi mayita bay kala baxaan. Marka taasi waxay caddaynaysaa calaamadahaas oo kale qofka inuu qalbigiisu qalbi nool oo Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanaya uu yahay oo iimaankiisu uu fiican yahay. Marka Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u mahad celiyo. Taa waxay inoogu xigta, walaalayaal, sulxiga. Haddii qofku heshiis inuu cid la heshiinayo ay islaayeen oo dagaal kala gaadhay, ama uu dad heshiisiinayo, uu islaax iyo wanaag ka dhex dhalinayo, haddii uu qofku ku riyoodo, taasi waxa weeyaan waa bushaaro, waa khayr, waa hanuunin weeyaan. Qofka aad kala heshiisa adigoo hurdaana waa qof xabiib ah oo mukhlisa oo wanaagsan. Yani xidhiirkiisa iyo xadhigkiisa inaad haysid, aad ilaalisid ayaa waajib kugu ah, waayo waa qof Ilaahay subxana wa tacaala ka baqanaya, qalbigana kaa jecel ee ka warhay. Waxay kadalika heshiisku wuxuu had iyo jeer calaamad u yahay qofka in diintiisu diin toosan oo wanaagsan ay tahay. Laakiin haddii aad la heshiinayso qof faajira oo adduunyada la yaqaano inaanu inuu cibaadada Ilaahay ka fog yahay, oonu masaajidada imanin, oonu salaada tukanin, haddii aad ku riyootid qofka inaad la heshiinaysid, taasi waa shar weeyaan. Calaamadaasi waa calaamadaan fiicnayn oo shara ee Ilaahay kaa badbaadiye. Ilaahay ducayso oo iska ilaali.
Kaa waxaa inoogu xiga kolley daqiiqad baa inoo hadhay insha Allahu tacala waqtigeenii. Imikun baynu bilownay haddana, maasha Allah, waqtigii uu cararaya. Ilaahay subxana wa tacala kuwii waqtigoodu iyagoo wanaag yani ku jira uu cararo ama uu socdo Allah inaga dhigo. Kaa waxaa inoogu xigaa laabta. Qofku hadduu laabtaasu ku riyoodo, laab haddii lagu riyoodo, waxay calaamad u tahay laabtaasi iimaanka, waayo iimaanku qalbiga bani aadamka buu ku sugan yahay. Marka qofka laabtiisa waxay calaamad u tahay, waxay turjumaan u tahay qalbiga bani aadamka ayay turjumaan u tahay. Marka markay laabtaasi laab ballaaran oo nafisa ay tahay, taasi waa bushaaro. Waxay bushaaro u tahay sacaada, hanuunin. Waxay bushaaro u tahay yani qofkaasi inuu yani happiness iyo sacaada iyo yani horumar iyo najaax iyo wixii kadalika la mid ah. Haddii qofka baniaadamka uu ku riyoodo laabtiisaas inay laab ciriiriya ay tahay, Ilaahay naga nabadgeliye, taasi waa hami, waa hami, waa fashal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo. Taa waxaynu kusoo khatimaya oo keliya, qofka hadduu saaxiib ama qof sadiiqa uu ku riyoodo, taasi waxay calaamad u tahay waa cadow ku khiyaamaynaya oo been kuu sheegaya. Markaa saaxiibkaasaad ku riyootay iska ilaali, ilaa inuu yahay qof aad jeceshahay oo Ilahay ka cabsanaya mooye. Hadduu walaal Ilaahay oo Ilahay ka cabsanaya oo masaajidka kugula tukada oo casharka kula dhegaysta oo khayrka isku taqaanaan, taasi waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin qofka saaxiib isaga kaa dhigaya isagoon saaxiib kula ahayn ama waaqica nolosha aan saaxiib kugula ahayn, kaasi waa cadow mudahana kugu samaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa magangeliye, iska ilaali. Sidaasaynu insha Allahu tacala xalqada teenani ay ku dhammaatay insha Allahu tacala. Walaalayaal, intaynu kulmayno habeen dambe xalqada soo socota, waad riyootaye runta waa maxay, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh, fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?